Qaar ka mid ah warbaahinta gobolka Awdal ayaa si wada jira ugu jawaabay hadal dhowaan kasoo yeedhay afhayeenka xisbiga Kulmiye, iyaga oo ku tilmaamay hadalkii kasoo yeedhay afhayeenka waxba kama jiraan, iyaga oo sheegayna taa beddelkeeda inuu soo caddeeyo afhayeenku. Haddaba warbaahinta gobolka Awdal oo si wada jira uga jawaabay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaan ku joognaa warbaahinta hablaha ah ee gobolkani Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, iyo sidoo kale qaar kamida garbahan ku duulno ee inamada warbaahinta ee gobolkani Awdal. Halkani maanta waxaan u joognaa inaanu ka hadalno arintii Cabdinaasir Buuni, afhayeenka xisbiga Kulmiye ee talada haya, uu maalintii shalay ahayd ka sheegay munaasabadii lagu xusayey xuska Somaliland ee saxaafadda. Waxa uu sheegay inay jirto gabadh saxafiyada oo reer Boorama ah, islamar ahaantaasina warkii been abuurka ah ee uu isagu sheegay ka qortay, markii uu la xidhiidhinayo u sheegtay inay iyadu bejkeega ku kala kacsanaysay. Horta waxaasi waa waxaan caqliga saliimka ah ee bini-aadanku uusan marnaba qaadan karin, waayo ma jiro qof maxay hatay odhan karaa bejkan si aan view badan u helo aan adiga dartaa usoo dhigay, oo qofna ma jeclo inuu qof biniaadana hortay soos dhigo. Taasi wax dhacayaba ilama aha. Inta kale, kadib markii aan anagu dib isku baadhnay haweenkayagii warbaahinta ee gobolka Awdal, aan isa soo xaqiijinay, waxaa gebi ahaanba la waayay inay jirto gabadh warkaasi qortay. Marka laga imaado dadka qaar, waxaa jiray Somaliland oo dhan oo qoraysay warkaasi uu Buuni sheegay in laga qoray. Waxaa laga yaabaa haddii jiraan hablo wararkaasi soo dhigay amaba warbaahinta kale ee ragga aba ee soo baahinaya warkaasi. Daba Cabdinaasir Buuni waxaan leeyahay, maanta waxaad qofku markuu cirdiqaaga iyo sharaftaada kuugu yimaado, waxaa waajib inaad isdifaacdo. Waxa uu noogu yimi sharafteedii warbaahineed, bulshadeedii aan u adeegaynay, seebay berri noo rumaysanayaan marka uu mas-uul dowladeed uu sidaasi bulsho dhexdeedu ka idhaahdo? Markaa gabagabadii kelmadeeda u dambaysa waxaan leeyahay, anagu halkan aflagaado iyo hadal iyo caytoona ka jeedin mayno, laakiin waxaan leenahay xabadda aad sheegtay caddaynteeda layska rabaa. Anagu waan is ognahay inta halkan ila joogtay iyo inta maqanba waan wada xidhiidhnay. Ma jirto gabadh maxay tahay arrintaasi ay Buuni telefoon ay ka wada hadleen oo uu soo wacay. Marka arrinta caddaynteeda layska rabaa, laguna hari maayo insha Allah. Waxaana rajeynayaa in Cabdinaasir Buuni uu isagu raaligelin arrintaasi ka bixin doono amaba uu caddaynteeda keeni doono.
Maanta waxaa halkan isugu yimiday dhammaan saxufiyiinta gobolka Awdal oo rag iyo hablaba leh. Waxaana halkan ay kaga hadleen arrin la xidhiidha hadal shalay toole ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, kaasi oo sheegay in qaar ka mida saxufiyiinta gobolka Awdal oo weliba ku gaar yeelay hablaha inay kasoo qoreen bosti been abuura. Sidaasi darteed waxaa halkan maanta markii gebi lays wada naaqishay ee la munaaqishooday, waxaa noo soo baxday in bostiga laftarkiisa annagu aanu ogaanay dhammaantayo oo meel uu ka yimidayba meel kale inuu ka yimiday. Hase ahaatee annagu dadkii hore ogaanay aan ahayn, hablaha suxufiyiinta ee gobolkan Awdalle ay ahaayeen dadkii markiiba la xidhiidhay ee arrintaasi, maadaama ay xiise ku yeelanaysay baraha bulshada, ka xaqiijinaya. Marka waxaa la isla gartay halkan in afhayeenka Kulmiye looga fadhiyo caddayn buuxdo oo ku saabsan hadalkaa uu shalay tole naga sheegay haddaanu nahay suxufiyiinta gobolka Awdal.
La yaaba inuu afhayeenku waxyaabaha qaarkood ku hadlo, maadaama uu yahay mas-uul dhan oo qaranka meel walba laga garanayo, weliba uu yahay wasiir, afhayeenkii xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxa nasiib daraa in waxyaabaha noocaas oo kalea hablaha uu ku sheego. Anigu waan garaacay markii warkan aan ku arkay Facebookyada, weliba anoo sheergareeyey. Waxaan ku yidhi, "Cabdinaasirow, warkaasi ma xaqiiqaayo adaa sheegay?" Wuxuu ii sheegay inuu warkaasi been yahay. Xaqiiqadu waxay tahay caddeynteed baan u baahannahay. Afhayeen, caddeynteedii baan kaa rabnaa. Afhayeen, caddeynteedii baan kaa rabnaa. Waa dhammaan hablaha warbaahinta gobolka Awdal oo isku xidhan ayaa fariintan diraya.
Haddaba mid baa inaan halkan ka caddayno doonaynaa. Warkaa habeenkaa markii la qoray, guud ahaan Somaliland oo dhan baa warka baahisay, ama weriye ahaado ama cid kale ahaato, laakiinse ma jirto gabadh inta Boorama ay tahay warkaa iyadu ay samaysatay ay qortay baraha bulshada ku baahiso laga sii xigtay. Ma jirta. Warbaahinta gobolku wixii dadkaa kale ay qorayeen lasoo qorayay unba lala mid ahaa. Taasina ma hadda mid cid gaara u ah ee Somaliland oo dhan baa warkaasii faafinayay. Afayee noo caddayso cidda kelmaddaa ku tiri iyo halkay ka timidayba.
Weli dhagahaygumay qaban gabadh laga dacwoonayo, gabadh la leeyahay waxbay qortay. Weli dhagahaygumay qaban intaa aan ku jiray.
Haddaba maanta hadalkaa kaa soo yeedhay eed shalay munaasibadda ku tidhi, weliba munaasibad weyn oo xuska maalinta saxaafadda Somaliland ay ku darsa, oo waxaa jirta mas-uuliyiin hore oo xukuumadda Somaliland ka soo haysay xilal oo gabdhaha ay caayeen xilalkoogii ku waayay. Marka waxaan rajaynayaa intayna heerkaa aynala gaadhin inaad caddayntii keeto.
Dhammaan warbaahinta gobolka Awdal, khaasatan gabdhaha warbaahinta gobolka Awdal, inaanu ka bixino jawaab arrintii shalay kasoo yeedhay afhayeenka xisbiga. Horta warbaahinta ka howlgala gobolka Awdal waa dad aqoon u leh waxa ay gudbinayaan, waa dad og warka ay soo tabinayaan, iska hubin kara intaana warka soo gudbin. Taana waxaa u saamaxaysa aqoonta xeelta dheer leh ay u leeyihiin saxaafadda.
Waa Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta Gobonimo TV, magaalada Boorama.